Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذا سألك عبادي عني قريب فإن أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا بها وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 39 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186 ee Suurat Lbaqara. Wasa'ala jamaacatun, jamaaco ayaa waxay su-aaleen annabiya ayay su-aaleen sala allahu calayhi wasalam: aqariibun rabbuna, rabbigayna mid dhow miya? Fanunaajiihi, fanaxnu anaga nunaajiihi, rabbi aan la faqnee. Am baciidun waa, fanaxnu anaga nunaadiihi, rabbi aan u naadinee, ayay su-aaleen. Fanazala, waxaa degay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibunaa degtay. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommaday haddii ku su-aalaan, cannii aniga xaggii ay kaa su-aalaan, fa innii aniga qariibun ayanahay mid dhow Minhum cibaadada u dhow bicilmi cilmigayga aana ugu dhowahay. Fa aqbirhum cibaadada bidaalika madkuurka u sheeg. Ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, daaciya wicidiisa aan ajiiba. Idaa waqtigii ayaan ajiiba dacaanii daaciya uu aniga i baryaay biinaalatihi, bisababi inaalatihi, daaciga gaarsiintiisa sababkeed ana ku ajiiba. Maa ayiladii ladii aan gaarsiiyo sa'ala daaciyahu maaga uu su'aalay. Falyastajiibuu cibaadada lii aniga ha i ajiibaano. Ducaa'ii aniga wicidayda ha ajiibaano. Bidaacati ila daacati, daaco intay ka ah aan ugu wacay. Waliyu'minuu addoommada ha rumeeyaano. Yudaawamu ha daa'imaano cibaadada calal iimaani rumeynta dushooda bii aniga lay rumaynaya ha daa'imaano. Lacallahum cibaadada waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan, yahtaduuna inay hanuunaan ay mudan yihiin. Wasa'ala jamaacatun jamaaca ayaa annabiya su'aaleen sala allahu calayhi wasalam: aqariibun rabbunaa, rabbigayna mid dhow miyaa, fa naxnu annaga nunaajiihi rabbi aan la faqnee, am baciidun waa fa naxnu annaga nunaadiihi rabbi aan u naadine? Taasay nabigu weydiiyeen calayhi salaam. Fanasala waxaa degay: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadee haddii ay ku su'aalaan cannii aniga xaggay haddii ay kaa su'aalaan, fa innii aniga qariibun mid dhow ayaan ahaa, minhum cibaadada xaggooda mid u dhow ayaan ahaa, bicilmii aniga ogaashahayga ayaan aniga mid dhow ku ahaa oon ayaga u dhow ahay. Fa aqbir sheeg sayidka Muxamed ohow hum cibaadada bidaalika madkuurka u sheeg. Ujiibu waxaan ajiibaa dacwata daaci, daaciya wicidiisa ayaan ajiibaa. Idaa waqtigiiyan ajiibaa dacaanii daaciya uu i baryo biinaalatihi, bisababi inaalatihi, daaciya gaarsiintiisa sababkeeda aan ku ajiibaa. Maa ayiladii aan gaarsiiyo sa'ala daaciya hu maaga uu su'aalay waa. Falyastajiibuu addoommada ha ajiibaano lii aniga hay ajiibaan. Ducaa'ii ha ajiibaano, wicidayda bidaacati ila daacati aan ugu wacay taa ha ajiibaano. Waliyu'minuu ha rumeeyaano cibaadada, yudaawamuu ha daa'imaano cala aliimaani rumeyn bi aniga lay rumeeya saa dushii ha daa'imaano. Lacallahum waxay mudan yihiin cibaadada yarshuduuna yahtaduuna Inay hanuun qaataanay mudan yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi mu'alifka, jamaaco oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaam ayaa nabiga su'aaleen calayhi salaam. Waxay yidhaahdeen: Rabbigayna mid dhow miya oo anaga noo dhow, annaga aan la baqnay, ama mid fog oo annaga naga fog waa oo annagaan u naadino? Taasay nabigu weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo degtay marka "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibuna soo degatay. Addoommadayda hadday ku su'aaliin cannii, can qariibii wa bucdii, waa aniga dhowaashahayga iyo fogaashahayga haddii ka su'aalaan, cannii can qariibii wa bucdii, waa fogaashahayga iyo dhowaashahayga addoommaday hadday ka su'aalaan oy ku yidhaahdaan Rabbigeenna ma noo dhow yahay ama waa naga fog yahay, taa un hadday ku su'aaliin, aniga addoommaday waan u dhowahay, aniga cilmigayga ayaan iyagu ugu dhowahay oo axwaashooda aan ku cilmi ogahay. Warka hadda aan ku dhahayaadna u sheegaysaa madkuurka, u sheeg adig in aniga u dhowahay oon cilmigayga ugu dhowahay. Aniga waxaan ajiibaa midka i baryaayo, baryihii ayaan ajiibaya. Goortuu isaga i baryaayo baryihiisa waan ajiibaya, ma hoojinaa. Waxaan ku ajiibaa daacigu inaan siiyo waxa uu su'aalanayo, taasaan ku ajiibaya. Ee addoommada aniga ha i ajiibaano, aniga wicitaanka ee iyagu dhaaco aan ugu wacay ha igu ajiibaano buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hana rumeeyaano, ha daa'imaano iimaan rumeen oo aniga lay rumeeyo, rumeyntaa korkeeda ha daa'imaano. Waxay mudan yihiin inay hanuun qaataanay mudan yihiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo ilaa waxaa la xalilay haddaad muslimiinta tihiin, lakum idinka waxaa la idin xalilay laylata siyaami, fii laylati siyaami, soomka layladiisa dhexdeed, arrafathu, gaarid a laydin xalilay. Rafadkoo bimacnal iflaa'i, gaarid miciisa ahaa, ilaa nisaa'ikum, naagihiina aa gaartiin, biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaaca sababkii aad ku gaarteen. Nasala madkuurku wuu degay nasqan liajli nasqin, nasaq daraaddii ayuuna u degay. Limaa ayladii la nasaqaayo kaana ahaaday maaga fii sadril islaami, islaamka awalkiisa dhexdii ahaa ayaa la nasaqaaya. Min taxriimihi, haa, jimaaca xaarannimadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaya, bilakli iyo washurbina uu ku xaaraam noqonaayo, akli iyo shurbigo bacda alcishaa'i, bacda salaatil cishaa'i, cishada salaadeeda salaadaasi kadib ahaadeen waa. Hunna nisaagu libaasun, labis waa libaaskoo lakum idinka idin sugnaaday haddii rag aad tihiin.
Wa antum idinkane libaasun ayaad tihiin, libaaskoo lahunna nisaada u sugnaa. Kinaayatun, kinaayo waa can tacaanuqihimaa, zawjka iyo zawjada isluqmaysigay isluqmaysanayaan xaggiya laga kinaayoonaya, aw ixtiyaaji kullin, can ixtiyaaji kullin, mid walba baahadiisa xaggiiyaa laga kinaayoonaya, kulligoo minhumaa zawjkii iyo zawjadii xaggii ka ahaa, ilaa saaxibihi kulligii saaxiibkiisa intay ka ahna uu u baahan yahay. Calimallaahu, Ilaahay wuu ogaaday, fil azali waa annakum ayuu ogaaday idinka, kuntum inaad idinka ahaateen, takhtaanuuna takhuunuuna anfusakum, anfustiina inaad khiyaanayseen, biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaaca sababkii aad ku khiyaanayseen anfustiina, laylata siyaami, fii laylati siyaami, soonka leyladiisa leylada dhexdeeda aad jimaacdeen. Waqaca daalika, jimaacaasi wuu dhacay, licumara, Cumar ayuu u dhacay, wagayrihi, waligayrihi Cumar geyrkiisiyuu u dhacay. Wactadaruu, wayna cudur daarteen, ila nabiyi, nabiga ayna u cudur daarteen. Fataaba, Ilaahay wuu towba aqbalay, calaykum dushiina Alla waa ka towba aqbalay. Qabila Alla towbatakum, towbadiina Alla waa uu aqbalay. Wa cafaa, Alla waa cafiyey, cankum xaggiina Alla wuu cafiyey. Fal'aana hadda id le uxilla, jimaacii waa la xalilay, lakum idinka ayaa la idin xalilay. Baashiruuhunna, nisaada la baashira, jaamicuuhunna, nisaada jimaaca, wabtaguu dalba, wadlubuu dalba, maa iladii ladii dalba kataballaahu, Ilaahay lakum idinka uu idin fasaxay, ay abaaxa Allahu maaga uu idin fasaxay, min aljimaaci xaal uu ka ahaaday maaga, ow qadara Allahu maaga uu qadray, min alwaladi xaal uu ka ahaaday maaga caruur. Wakuluu cuna, washrabuu caba, alleyla haweenka cuna oo caba, kullahu kulla leyli, leylka dhammaantii, xataa yatabayana yadhara, ilaa uu ka daahira, inta uu ka daahiraayo, lakum idinka alkhaydu liidan, ilaa uu ka daahiraayo qaybka labyada ee cadaasho badan, min alkhaydi uu ka daahiraayo qaybka laswada ee madoonaan badan, min alfajri ah qaybka afrika ku bayaane, ey asaadiqa, fajru saadiqa ah bayaanun waa lilkhaydi yaa la cadaynaa qaybko alabyada ee cadaasho badan. Wa bayaanul khaydi aswadi waa, yani wa bayaanul khaydi qaybka aswada ee madoowan maxduufun waa, ay min alleyli ah oo khaydka aswadka ah shubbiha maa maladii la shabahay, yabduu daahiraya maaga min albayaadi cadaasho xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wama maladii xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, yamtadu taagmaayo maaga, macahu bayaadka miciisa taagmaayo, min algabasi gabasi mugdi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Bikhaydayni, laba liilan ayaa lagu shabahay, qaydheenko abyada iyo wa aswadana ah, fil imtidaadi taagmada dhexdeeda ay ku shabahmaayaan. Uma atimu siyaama, soonka taamyeela, min alfajri laga bilaabo ila leyli, habeenkii laga gaara taamyeela, ay ila duquulihi, duquulileyli laga gaara taamyeela, biquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda khabidii uu ku galo.
Walaa tubaashiruuhunna ay nisaa'akum, naagihiina hala baashirina, walxaal hala baashirina antum idinka caakifuuna aad tihiin kuwa ictikaafahaya, muqiimuuna aad tihiin kuwa nig biniyati ictikaafi, kuwa kuniga aad tihiin, fi lmasaajidi, masaajida dhexdiina aad ku ictikaafaysiin. Mutacallaqun bicaakafuuna waa nahyun haada kana nahyun, nahyi waaye, nahyigo liman u sugnaad mankoo kaana ahaaday manka yaquulu mid baxaya ahaaday, walxaalna baxayo huwa manka mackuufun uu yahay mid muctakifun uu yahay mid muctakifa, fa yujaamicu manka imraatahu haweenadiisa soo jimaacayo, wayucuudu soo laabanayo manka. Tilka taas ayay axkaamu ee axkaamta ah, axkaamtu almadkuuratu la soo sheegay, xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisii waay. Xadda qad xadda Alla xaal uu xadeeyey ha xuduuda licibaadihi, Alla addoommadiisa uu xadeeyey, liyaqifuu cibaadada cindahaa xuduuda agteeda u istaageen buu u xadeeyey. Falaa taqrabuu idinka ha xuduuda u dhowaanina, ablagu min laa tactaduuha, ayay marka ka xeeldheerasho badan tahay xuduudda ugu dhowaanina. Laa tactaduudaasoo almucabari la cabiray bihi bilaa tactaciduu laga cabiray fii aayatin lagu cabira aayad dhexdeeda, aayadda ukhraa ee kale. Yubayin Allahu, Ilaahay wuu caddaynaa aayaatihi linnaasi, uu caddaynaa Alla aayaadkii, lacallahum naaskan waxay mudan yattaquuna inay ayaga ka dhoorsadaan ay mudan yihiin maxaarimahu, Alla maxaarimtiisa ay ka dhoorsadaan. Tabyiinan soo qadar cadeen ayuu Alla aayaadkiisa dadka ugu caddeeyey. Kadaalika ay kamaa ayadii lidigiyo kau Alla u caddeeyey, bayana Alla lakum idinka maa uu idinku caddeeyey dukira la sheegay waa dhammaa. Wuxuu yidhi uxilla waxaa la xalilay lakum idinka, waxaa la idin xalilay haddaad muslimiinta yihiin leylata siyaami, fii leylati siyaami, soonka leyladiisa dhexdii arrafatu gaaritaan ayaa la idin xalilay. Rafadkoo bimacna alifdaa ahaaday waa gaarid micnihiisa ah ilaa nisaa'ikum naagihiina aad gaarteen biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaac sababkiisa aad ku gaarteen. Nazala madkuurka wuu degay naskhan liajli naskhin, nasakh daraaddii yuuna u degay limaa ayilidi ladii aana la nasakhay, la nasakhaaya kaana ahaaday maaga fii sadrilislaami, islaamka awalkiisa dhexdii ahaaday, min taxriimihi, taxriimiljimaaci, jimaaca la xarimidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa taxriimi alakli, cunitaan, wa min taxriimi alakli, cunitaan la xarimideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, washurbi, wa min taxriimi shurbi, cabitaan la xarimidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bacda alcishaa'i, bacda salaati alcishaa'i, cishaha salaadeeda bacdigii la cuno oo la cabo oo la jimaaco. Hunna nisaada libaasun labis waa, libaaskoo lakum idinka idin sugnaaday, wa antum idinkana libaasun ayaa tihiin labis, libaaskoo lahunna nisaada u sugnaaday. Kinaayatun kinaayo waaye can tacaanuqihimaa, zawjka iyo zawjada isluqumaysigooda xaggiiyaa laga kinaayoona, aw ixtiyaaji kullin, mid walba baahadiisa xaggiiyaa laga kinaayoona, kulligoo minhumaa zawjka iyo zawjada ka mid ah, ilaa saaxibihi, kulliga zawjadiisa uu u dhibaatoon yahaa. Calima Allaahu, Ilaahay wuu ogaaday fil azali annakum idinka kuntum idinka takhtaanuuna taquuluuna anfusakum, anfustiina inaad khayaanaysiin Alla wuu ogaaday, biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaac sababkiisa aad ku khiyaanaysiin.
Leylata rafathi, fii leylati rafathi, yacni leylata asiyaami, fii leylati siyaami, soonka habeenkiisa habeenkaas dhexdiina aad jimaadeen. Waqaca daalika jimaacaasi licumar ayuu u dhacay, wagayrihi waligayrihi, Cumar geyrkiina waa u dhacay. Wactadaruu, raggaasi way cudur daarteen, ila nabiyina u cudur daarteen sala Allahu calayhi wasalam. Fataaba, Ilaahay wuu towba aqbalay, calaykum dushiina Alla waa ka towbad aqbalay. Dhaadiira Alle towbatakum, towbadiina, towbatikum, towbadiina Alle uu aqbalay. Wa cafaa, Alle wuu cafiyey, cankum idinka xaggiina Alle wuu iska cafiyey. Fal'aana hadda id cille uxilla jimaaca lakum idinka waa la idin xalilay. Fabaashiruu idinka huna nisaada la baashira, jaamicuuhuna nisaada jimaac. Wabtaguu idinka dalba, udlubuu dalba, maa ayuudii wediigii dalba, kataballaahu Ilaahay uu baneeyey, lakum idinka Alle uu idin baneeyey. Ee abaaxa Alle hu maaga uu idin baneeyey min aljimaaci xaal uu ka ahaaday maaga, oo qadara Alle oo maaga uu qadray min alwaladi carruur xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, alleyla habeenka cuna oo caba, kullahu kulla leyl, xataa yatabayana inta uu idinka caddaanayo, yadhara uu ka daahirayo, lakum idinka alkhaydu liilanka, khaydku alabyadu ee caddaasho badan, min alkhaydi uu ka daahirayo khaydka laswada ee madoonaan badan, min alfajrina ah khaydka abyadka ah ee ayisaadiqi ee runta sheegaaya. Bayaanun waaya bayaankoo lilkhaydi u sugnaaday, khaydku alabyada ee caddaasho badan. Wa bayaanul khaydi khaydka caddayntiisa khaydka laswada ee madoowan maxduufun waa ay min alleyli ah khaydka aswadka ah. Shubiha mamallidiigii yaa la shabahay, yabduu daahiraya maaga min albayaada caddaasho xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa mallidiigii xaggiisa xaal uu ayaa la shabahay dheh. Wamaa mallidigii ka ahaaday yamtadu taagmaaya maaga macahu bayaadka miciisa taagmaayo, min alghabashi mugdi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Biqaydayni ayaa lagu shabahay, qaydeenkoo abyada iyo wa aswada ah, min alimtidaadi taagmida dhexdii ayaana loogu shabahay. Uma atimuu idinka asiyaama soomka taamyeela, min alfajri laga bilaabo ila leyli laga gaaro soomka taamyeela, ee ilaa duquulihi duquulileyli laga gaaro soomka taamyeela, biguruubi shamsi qoraxda dhicitaankeedana uu ku galo. Walaa tubaashiruuhunna ay nisaa'akum, naagihiina hala baashirina, walxaal hala baashirina antum idinka caakifuuna aad tihiin, muqiimuuna aad tihiin kuwane biniyati ictikaafi kunig filmasaajidi aad ku ictikaafaysiin. Mutacallaqun bicaakafuuna waa nahyun reebid waaye. Haada kani nahyu nahyi waa nahyi waa liman u sugnaaday mankoo kaana ahaaday manka yakhruju mid baxaya ahaaday, walxaalna baxayo huwa manka muctakifun uu yahay, fayujaamicu manka imraatahu haweenayuu soo jimaacayo, wayuciidu soo laabanaayo. Tilka taas tii al axkaamu ee axkaamta axkaamtu almadkuuratu la soo sheegay xuduudullaahi Ilaahay xuduudiisii waa. Xadda qad xadda Alla xaal uu xadeeyey haa xuduuda licibaadihi Alla addoommadiisa ugu xadeeyey, liyaqifuu cibaadada cindaha xuduuda agtiis siay u istaagin ahaan buu ugu xadeeyey. Falaa taqrabuu idinka ha xuduuda ugu dhowaanina. Ablow mid xeeldheeraasho badan waa min laa tactaduu, laa tactaduu ha xadgudbina xaggeeda mid ka fogaasho badan waa. Falaa taqrabu, laa tactaduuhaahu almucabaru bihi laa tactaqiduu, laa tactaduu laga cabiray fii aayatina loogu cabiray aayadoo ukhraa ee kale. Bayana Allahu Ilaahay uu cadeey, yubayin Allahu Ilaahay uu cadeeya aayaatihi alla aayaatihi linnaasi u cadeyna, lacallahum naasku ay mudan yattaquuna naaska inay dhowrsadiin ayay mudan yihiin, maxaarimahu alle maxaarimtiisana ay ka dhowrsadaan. Tabyiinan caddayn buu Ilaahay caddeeyey. Tabyiinku kadaalika kamaa bayana Siduu Alle u caddeeyey oo kale lakum idinka maa dukira uu idinku caddeeyey. Waa shardiga fiir. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: uxilla lakum, waxaa la idin xalilay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii idinka muslimiin aad tihiin, waxaa la idin xalilay siyaamka haweenkii, soonka haweenkiisa dhexdii waxaa la idin xalilay gaaritaan oo bimacna alifdaau ah ayaa la idin xalilay, oo naagihiina idinka aad gaartiin, jimaaca sababkiisana aad ku gaartiin, taasaa la idin xalilay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Uxilla lakum wayna soo degatay iyadoo la nasakaayo waxa ahaa islaamka awalkiisa wixii ahaa ayaa la nasakhaaya. Awalul islaam taxariimku xalaal, yacni jimaacu xalaal ma aheen, oo habeen Ramadaan wax la jimaaco xalaal ma aheen, iyo cunitaan iyo cabitaan salaada cishaha bacdigeeda in wax la cuno habeen Ramadaan xaaraan bay ahayd, in wax la cabo xaaraan bay ahayd, in jimaac la sameeyo xaaraan bay ahayd salaada cishaha mar haddii la gaaro. Islaamka awalkiisii hore marxaladaasuu soo maray, waana soo tilmaanayoo kitaabkii fiqu siyaam maran soo akrisanaynay ayaan ku soo tilmaanay. Waxaa kaloo xaaraam ahaa bacda annowm, qofka haddii mar uu seexdo soomkiisa wuxuu ka bilaabanayo hurdada uu ka bilaabanaya. Haddii mar uu seexdo uu soo kaco, wax ma cuni karo, waxna ma cabi karo, waxna ma jimaaci karo. Saasaa islaamka awalkiisa uu ah. Macnaha markuu seexanaayo maqribkiiba ha ahaato, maqribka maarag ha ahaato, iyadoo markaas lala aadamay, haddii uu hurdo khalaas waaba sooman yahaba, hurdada ayay soonka ka bilaabanaysaa. Hadduu soo kaco kadib waxa ma cuni kara, waxna ma cabi karo. Salaada cishaha haddii mar la gaaro yuusan hurdin, ha soo jeedo hadduu doono. Salaada cishaha marba haddii waktigeeda uu galo, soonka meeshuu ka bilaaban jiraba. Qofka jimaac ma samayn karo, wax ma cuni karo, wax ma cabi karo, wahaakada. Islaamka awalkiisa taas ayaa markaasi jirtay, tiyaa markaa la xarimay, yacni wixii xarimna ayaa la xalilay. Marka uxilla lakum waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la xalilaa markii lagu dhibaatooday kadib oo saxaabada oy dhib weyn markaas arrintaas ay kala kulmeen. Ilaahay wuxuu yidhi: naagihiina waxay idin yihiin labis, idinkana ayaga waxaad u tihiin labisaad u tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha zawjka zawjadiisa labis buu u yahay, labis oo kale uu u yahay. Zawjada zawjkeeda ayadane labisay u tahay, labis oo kale u tahay. Warkaas maxaa loola jeedaa? Macnaha labiskaaga, shaatigaaga iyo macaawistaada haddii adiga aad gashato, ku dhihi maayaan culeysad igu haysaa, ku dhihi maayaan. Dharkaaga muku dhahaayo warniyo war soogu huusa adig xaani waa kuu dulqaadan la. Marka adiga kugu jiro kuma dhahaayo, dharkaaga adiga kugu jiro kuma kahanaayo, mana kugu dhibaatoonaayo. Wa maca daalika ku dhihi maayo adiga ceewad leedahay. Zawjada zawjkeeda markay labisay u tahay, zawjkana zawjadiisa labisay u tahay. Waa say dharka qofka uu u yahay oo kale Ayaa ninka iyo naagtiisa isku yihiin waa isku yihiin waa. Waxaa laga kinaayoona hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, kinaayatun waa sarbeeb waa. Waxaa laga kinaayoonayaa luqumaysiga ninkii iyo naagtiisa ay isluqumaysanayaan markay jimaaca samaynayaan. Waxaa laga kinaayoona aw ixtaaji kullin can ixtaaji kullin, mid walba baahadiisa uu u baahan yahay midka kale. Ninku naagtiisa uu u baahan yahay, sina ma oga maarmi karo. Naagta ayadane ninkeeda u baahanta, sina ma oga maarmi karaysa waa. Marka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, kinaayatun can tacaanuqihimaa aw ixtaaji kullin minhumaa ilaa saaxibihi yaa loola jeedaa. Ixtaaji kullin min saaxibihi yaa loola jeedaa. Labadooda midkooda midka kale maka maarmi karo. Waxaa dhacaysa zawjada zawjkeeda inuu ku darsado, uu xanaaqa ayaa dhacaysa. Haddii zawjada zawjkeeda uu ka xanaaqo, maalintaasi xaaladeeda juusta ma ah, maalintaasi xaaladeeda juusta ma ah. Farxad iyo reenreen iyo dhoolcadeen ma ka sugays. Ilan zawjkeedii ay ka maarmin ayaa ugu xanaaqsan yihiin, kala xanaaqeen. Zawjkaasna sidoo kale waa haddii maanta ninka naagtiisa ay ku kacdo, ay ku xanaaqdo, ay ka jeesato, xaalkiisa ma toosna, shaqadiisa ma toosis, shaqadiisa ma arag, shaqadiisa taa ma toosis. Maanta wuxuu ku jiraa iska dawareeg, ilaan zawjadiisa kama maarmee. Marka kinaayooyinkaasaa meesha ku jiraan waa ha ku jiraan waa. Calima Allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala fi lazali, berigii hore, waqtul azaliga ayaa Ilaahay wuxuu bu ogaa subxaanahu wa tacaala idinka haddaad muslimiin tihiin anfustiina inaad khiyaanayseen, anfustiina inaad khiyaanayseen oo jimac haween Ramadaan la jimaaco iyadoo xaaraam tahay. Taas Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala. Xaaraamayna ahe bacd alcishaa alakhiir in jimaac la sameeyo ama bacd annowm in jimaac la sameeyo xaaraamay ahe. Haddana waad kukacayseen, waad samaynayseen. Ha, Ilaahay waa ogaataa ayada ya khayaano noocaasi anfustiina waad ku samaynayseen. Ilaahay berigii hore waa ogaa subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa cala Allahi shayun fi lardi walaa fi samaa. Arrintaasna waxaa ku dhacay buu yidhi khiyaanadaas Sayidina Cumar iyo wiilkiis ayaa ku dhacay. Sayidina Cumar iyo wiilkiis ayaa ku dhacay. Sayidina Cumar habeen habeenaa ka midna waa afuray. Markuu afuray marka waa baxayo magaalada agoho uu galay. Marka dan uu lahaa daraada weli meel kale maba uusan jirinne, guriga nabigu uu jira calayhi salaatu wasalaam. Nabigay soo wada sheekaysanaya. Markay soo wada sheekasta dhamaysteen, waa iska soo laabtay markaasay. Haa, markuu soo laabtay guri markuu imaaday, marka wuxuu doonay ninka naagtiisa wuxuu ka doonaya inuu jimaaco uu doonay. Marka waxay tiri, waa iga tagtani, waan hurday, waa soomanahay. Inaan soo hurdida ka bilaabanamo. Ilan gabadha waxaa lagu yaqaanaa haddii guriga cid kale kusoo haynan jirin, hadduu ninka iska baxo waa iska jiifanaysa maade kaligeed ma fajinaysa, ma fikiraysa, ma xisaab ma xiraysa, mogta waa iska hurdaysaa. Markii afar iska baxay iyo waa iska hurday. Marka markii hurday marka waa soo kul, waa imaaday. Marka asigoo shahwo dareemaayo oo guriga yimid. Markuu u dhaweeyo waxay tiri marka, iga fogo way tiri, waa soomanaanay, waan hurdaye. Yaa ma soontay, ma hurday? Laa ilaaha ila Allah. Saas wey ya ila nin wax rabaaday haddii wax waay dhibka ilaah moogtahay shahwaha dhibiis. Yaa ma hurday? Wallahi wax fiican ma aadan samene. In badan waa is celiyey. Marka Waa iscelin, waa ku dhacay marka, waa jimaacay marka, wuu jimaacay bacda alcishaa alakhiir, bacda anowm, wuu jimaacay. Iyo Cumar yeerkiisa waa Kacb ibnu Malik, adana saasoo kale uu sugiya asiga bacda alcishaa alakhiir ama bacda anowm ayaa zawjadiisi yuu jimaacay asiga. Ya wactadaruu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii markii arrinta lagu dhacay, hawsha markii la dhamays, habeenkii waxay markuu beriyeen nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, irtakabtu amran cadiiman," uu yiri. "Rasuul Ilaahayow, amar weynan koray," buu yiri, "amar weyn ayaan koray," buu yiri. Maxaa dhacay? Zawjadaydiyaan jimaacay buu yiri, ayadoo hurday kadib aan jimaacay buu yiri. Dhibaatadaas weynaan ku dhacay, xaalkii ma qurxoon uu yiri, yaa ma qurxoon uu yiri. Markaasa waxaa soo degatay marka fataaba calaykum wa cafaa cankum. Ilaahay waa idinka tawba aqbalay, qabila tawbatikum wa qabila tawbatakum, tawbada Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu idin saamaxay, uu idin cafiyey. Fal'aana baashiruhunna, hadda macnaha fal'aana hadda id cile uxilla jimaacu lakum, idinka waa la idin xalilay oo bacda annowm inaad jimaac suubiseen, bacda alcishaai alakhiiri inaad jimaac samayseen waa la idin xalilay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fal'aana baashiruhunna, hadda hala baashiro, jaamicuuhunna, hadda hala jimaaco, howsha ha kala socoto Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadda waa la fasaxayaa liyi, waa la fasax. Idinka dalba wuxuu Ilaahay idin fasaxayna dalba oo jimaaca oo idinka markaasin caruur raadiyo dalba, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka cuno caba, habeenka kulligiisa waxa la cuno, waxa la cabo, jimaaca la sameeyo, culayska baa la qaaday ilaa uu ka daahiraayo fajarka ilaa uu ka daahiraayo. Yadhara lakum alkhayt abyad, liilanka cad waa fajr saadiqa loola jeedaa, min alkhayd alaswad, fajarkii kaadibka ah baa loola jeeda inuu ka daahiraayo. Hala cuno oo hala baashiro oo waxa weeye hala cabuur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo iyo marka min alfajrina ah khayd oo abyad ka adsaaraysa, ay saadiqi, fajrka saadiqa ah. Bayaanun lilkhayd alabyad waa min alfajri, waay min alfajri bayaanun lilkhayd alabyad waa ayuu cadaynaya. Wa bayaanu lkhayd alaswadi maxduufun, waa xadfan yahay, ay min alleyli, haweenka xaggiisa ka ahaaday waa am min alleylina ah khayd laswad. Waxaa la shabahay waxa uu muuqanaayo cadaan. Washubiha maama ladii yaa la shabahay yabduu muuqanaya maaga min albayaadi, cadaan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa ayiladii ka ahaaday maaga yamtadu taagmaayo maahu bayaadka miciisa taagmaayo min alyabashi, mugdiga xaggiisa xaal uu ka ahaaday waa. Macnaha laba liilan ayaa lagu shabahay oo liilan cad oo fajar saadiqa loola jeedo iyo liilan madooban oo fajarka kaadibka habeenka loola jeedo waa oo taagmidan lagu shabahaya. Ilaahay wuxuu yihi: soonka taamiyeela fajarka laga bilaabo ilaa laga gaaro haweenka taamiyeel uu yiri. Macnaha haweenka soo galiduu soo galaayo, qoraxa dhicitaankeeda uu ku soo galaayo hagu taameen Ilahi subxaana wa tacaala. Qoraxda dhicitaankeeda uu ku soo galaa ilaa laga gaara hala taamyeelo yiri.
Hada Ilahi wuxuu: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuun fi lmasaajid. Naagihiina hala baashirinina, yaanan la jimaacin idinkoo ictikaafaayo, kunig ictikaafka niyadii, masaajidana ku ictikaafaayo. Qofka asagoo muctakif ah lama ogola zawjadiisa inuu jimaaco, lama ogola. Waktigay ka ahaataba lama ogola, habeen iyo maalinba lama ogola. Waa mutacalliqun bicaakafuuna, waa nahyun, waana reebid. Waa waxaa la reebaa qof ah asigoo muctakif ah waa baxi jiray marka, waana nin muctakif ah, gurigiisuu tagaayey, zawjaduu soo jimaacayay, wuu soo laabanaa, nin xariif buu ah, ha wax buu kala farsamayn jiray, waa laga diiday marka. Ha, walaa tubashiruuhunna wa antum caakifuuna le. War adigoo muctakif ah oo ictikaaf ha samaynaayo, jimaac ha samaynin, zawjadaada ha hunguriyeynin, ee ka fogow baa lay, ka fogow baa lay. Ictikaafka waa cibaado mustaqila ah waaye, masaajida ayaa lagu ictikaafaa. Amaa haweenka ayaga inay guryahooda ku ictikaafaan waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Saas weya. Ilaahay wuxuu yihi: tilka taas tii al axkaamu oo axkaamta ah, axkaamtu almadkuuratu la soo sheegay, xuduudullahi waa Ilaahay xuduuddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisana uu u xadeeyey xuduudda agteeda say uu istaagin ahaan uu ugu xadeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuduudda agteeda say u istaageen waxa weeyaan ahaana Alle uu ugu xadeeyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri, waa aynaan u xadgudbin. Waa Ilaahay xuduuddaasi ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waxay ka xeldheeraan badanta marka laa tactaduuha oo aayad kale lagu sheegay. Laa tactaduu, ha u dhowaanina, waxaaba ka xeldheertama falaa taqrabu, ha u dhowaanina ayaaba ka xeldheerasho badan. Almucabari bihi fi aayatin ukhra laga cabiray ay ka xeldheerasho badanta laa tactadu. Ilaahay aayaadkiisa dadku uu cadayna subxaanahu wa tacaala waxay mudan yihiin inay dhowrsadaan Ilaahay maxaarimtiisii, inay ka dhowrsadaan ayay mudan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Alle uu u caddeeyey waxa uu soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yahay. Walaa taakulu, idinku ha qaadanina, amwaalakum, xoolihiina ha qaadanina, baynakum, idinka dhankiina xaal ay ahaatay amwaasha, ay yaakul bacdukum, qaarkiina, maala bacdinni uu cuno, bilbaadili, bisababilbaadili, baadil sababkii uu ku cuno, alxaaraami, xaaraamna ah baatilka, sharcan fi sharci, sharciga dhexdiina ku xaaraam ah. Wadaalika kasaariqati, xatooyo, xatooyo oo kale waa, walgasbi, boobin ama dhac oo kale waa. Walaa tudluu, idinka ha ridinina, tulquu, idinka ha ridinina, bihaa ay bixukuumatiha, axkaamta xukuumaddeeda sababkii idinka ha ridinina, aw bilamwaali, bisababil amwaali, xoolo sababkooda, rishwatan, laaluush ha u ridinina, ilal xukaami, xaakimiinta intay ka ah ha u ridinina, litaakuluu, Inaad idinka qaadatin daraadii ha ugu ridina bitaxaakumi, bisababi taxaakumi, haa, taxaakumka maa xukuntanka sababkii, fariiqan fariiq, daa'ifatan fariiqo min amwaalinnaasi ka ahaaday ha ugu ridina, mutalabisiina xaal aad tihiina aad cunteen, multabisiina, multabisiina kuwa ku dheehan xaal aad tihiina aad cunteen, bilithmi ku dheehan dembi, walxaal aad cunteen, antum idinka taclamuuna aad taqaaniin, annakum idinka mubdiluuna inaad tihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay: walaa taakulu, idinka ha qaadanina, ha cuninina, ha qaadanina amwaalakum, xoolihiina ha qaadanina, baynakum xaalay ahaatay amwaasha, an yaakul bacdukum maala bacdin bilbaadili yuusan ku cunin, alxaaraami xaaraam ah baatilku, sharcan fi sharci, sharciga dhexdii xaaraam ku ah, wadaalika kasariqati xatooyo oo kale waa, walgasbi wa kalgasbi dhac oo kale waa, walaa tudluu tulquu bihaa ay bixukuumatihaa, bisababi xukuumatihaa ah, amwaasha xukuumadeeda sababkii ha u ridinina, ow bilamwaali, bisababil amwaali, xoolo sababtooda, rishwatan laaluush ha u ridinina, ilal xukaami xaakimiinta ha u ridinina, litaakuluu inaad qaaditin daraaddeed ha u ridinina, bitaxaakumi xugantanka sababkii, fariiqan aad u cunteen, daa'ifatan aad u cunteen gobol, fariiqoo min amwaalinnaasi ka ahaa, multabisiina xaal aad tihiin kuwa ku dheehan, bilithmi dembi ku dheehan, walxaal aad cunteen, antum idinka taclamuuna aad taqaaniin, annakum idinka mubdiluuna inaad tihiin waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taakuluu, idinka ha qaadanina, ha cuninina oo idinka ha qaadanina, macnaha inaad qaadatiin xoolihiina idinka dhexdiina baatil taa ha samaynina. Macnaha akligaa laga cabiray, lianna alakla mucdamu lmaqsuudi min almaal waa ya, lianna alakla mucdamu lmaqsuudi min almaal waa, macnaha cuniddu ya maqsuudka kan ugu weynaanshaha badan oo maalka haa xaggiisa laguna muraadaya waa. Ilaan qofka shay maal hadduu soo qaato sababta muxuu ku subiyaa? Wuu cunaya. Saasaa akliga looga cabiray ee ha qaadanina waa, ee ha qaadanina waa. Waxa sidooda xoolo laga cabiro waa waxa la cuno, wax la cuno waa. Ee idinku ha qaadanina xoolihiina idinka dhexdiina baatil ha ku qaadanina, qaarkiina qaarka kale xoolihiisa baatil yuusan ku cunin. Waana xaaraan baatilka sharci ahaan uu xaaraam ku yahay, sharcan fi sharci yani ku xaaraam ah, mansuubun binasci alkhaatir waa, wadalika ka sariqa, xatooyo, xoolo soo xaday aayar waad cunaysaa, waa xaaraan, lama ogola. Wala gasbi wa kala gasbi, dhac oo kale waa, xoolo soo dhacday waad cuntay, waa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi: idinka ha ridinina amwaasha xukuumaddeeda, amwaasha xukuumaddeeda sababkeed. Ee Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata min asuxti fannaaru awlaa bihi. Ya, kullu laxmin nabata Min asuxti fannaaru owlaa bih. Hilib walbo xaaraam waxa weeyaan ka dhashay, ku barbaaray, naar inuu galo ayuu owlo ku yahay. Ninkan tuug waaye, tuug wax buu xadaya, wuxuu xaday ayaa caruurtiisa uu ku biiraya, saasay ku korayaan. Ninkaani wax buu dhaca, banduuquu haystaa, dadkuu dhacaya, wuu baabi'ina, wuxuu soo dhacay waxa weeyaan ayuu ilmihiisa ku biira, saasay ku korayaan. Marka wax walba oo xaaraam ku silaysan qofkii ku barbaaro, jiilkay sidaasi ku kubca, naar uu galayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naar ayuu galayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaraamta in layska dhoora aad ugu habboonta. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudluu bihaa ila alxukaam, amwaasha haridinina xukaamta xaakimiinta ha u ridinina, macnaha bixukuumatiha, ha xukuumaddeeda sababkii, ow bilamwaali, bisababil amwaali rishwatan, laaluush ha u ridinina ila alxukaami, ha u ridinina. Macnaha xoola dad ayaad doonaysaa, waa la dacwoonaya, adigoona og waxaan xoola dad inay yihiin, laaluush baad dhiibaysaa, waxaana si aad adiga ugula wareegta ahaan. Taas yaan la samaynin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya adigoo waxaan inaadaan lahayn og inaad adiga markaasina maxkamadda aad tagto, aad dacwooto, raggii maxkamadda joogay laaluush, hanti, dhaqaale aad ku daadiso, adigoo dhahayo waxaana kuu soo gacan galaano, taas ha samaynin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaaraam weyn arrinta ayada ya. Ama laakiin shay xaq adiga aad leedahay haddii uu ka maqan yahay, shay xaq adiga aad leedahay hadduu ka maqan yahay, maxkamadda adiga aad tagto, dacwooto, oo dadkii maxkamadda jooga ay ku yidhaahdeen war waxaan waa lagu soo dhicinaya, laakiin laaluushaa lagaa rabaa, laaluush ya ha waxaa waa lagu soo dhicinaya, xaqaaga gacantaa lagu saaraya, laakiin laaluush aa lagaa rabaa, intaasaad keeni haddii lagu yidhaahdo, markaas dad laaluush aad dhiibto, mushkil ma laha, ilan shay xaq adiga aad leedahay aad kusoo baxsanaysa, sooma ha dhibaato ma laha, markaas waa la ogolyahay. Laakiin dulmigaa la diidaya, xaaraamaad ku raadsaa la diidaya. Marka idinkii hareerada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha amwaasha xukuumaddeeda sababkii laaluush xukaamta xaakimiinta ha u ridina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad idinka qaadatiin daraaddeed ha uga ridina. Taxakumka xukuntanka sababkii idinka aad ku cuntiin koox ka mid ah, macnaha gobol ka mid ah dadka xoolahooda, idinkoona ku dheehan dembi, idinkoo ku dheehan, idinkoona og oo taqaaniin inaadtiin kuwa mubdilin oo daalimiin ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meesasuu yiri waa يسألونك عن الأهلة. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.